Walaalow, xilligu wuxuu ahaa xilli duhurnimo ah maanta ah. Deegaankuna wuxuu hoos dhahaa, wuxuu xagga galbeedka ka xigaa degmada Xananbuuro oo iyaduna ka tirsan yahay. Dadka waxay isugu yimaadeen meel duca ah oo allabari ay dad xus ay ku qabeen, waalidiintooda ay xusayeen oo u ducaynayeen oo sadaqa ka bixinayeen. Dadku marka dadkii saas markay isu yimaadeen, cunadii cuneen, kala dareereenba, dadkii way wada hunqaaceen. Qaarkood shuban baa ku dhacay, xanuun baa qabanaya. Marka dhakhaatiirtii heer degmo intii joogtay waxay ka qaban kareen ka qabteen. Kabacdina gurmadiye ayaa waxay ka yimaadeen xagga caasimada ee Dhuusamareeb, gaar ahaan isbitaalka Xanaano. Dhakhaatiir naga soo gaarta ayaa hadda nala joogta oo gacanta kula jirto daweynaysa dadkii.
Marka ma la ogaaday waxay ku sumoobeen, ma raashin la cunay mise cabitaan la cabay?
Weli warbixintaas dhakhaatiirta xaggooda ayay jirta, ayagaa baaritaanka haya. Dhakhaatiirtu si guud u sheegay inay waxaanu sun yihiin, laakiin waxay ku sugan inay raashinka yihiin, inay hilibka yihiin, inay caanaha yihiin, inay biyo yihiin, weliba aysan kala cadayn oo baaritaankii hadday faraha kula jiraan.
Waayahay, tirada ma la ogaaday uu soo ritay sunta ay soo ridatay oo xaaladooda hadda caafimaad la baxnaaninayo?
Inta aan ognahay ilaa 40, 39, 40 meelahaas weeyaan. Dadkan waa oo isugu jira dad waaweyn oo rag ah iyo dumar iyo caruur.
Waayahay, dhacdadaasoo kale in dad meel allabari isugu yimaado ay wax ku sumoobaan deegaanku mid uguba?
Wallaahi walaal, hadda kahor ma arkin mana maqal, waa aniga kulli ugu ugu taha aniga.
Waayahay, ma jiraa marka dad lala tacaalayo xaaladooda aad u adag tahay oo dadka qaar inay xaaladooda garaabtaa laleeyahay oo aada u liidataan?
Maya, dadku aad usoo fiicnaanaya hadda. Waa dad ugu dardaran way jireen, laakiin dhakhaatiirtu sida hadda ay noo sheegayaan waxay aad dadka xaaladooda uga soo fiicnaanaysaa. Dad dardaran way jireen xilligii dhakhaatiirtuna soo gaartay. Waxaa xusud midan markii hore waxa uga soo horreeyay heer degmo dhakhaatiir ah oo gargaar caafimaad degdega fuliyey intii tabartooda. Kabacdi dadku caafimaadku tartiib u ahaa. Dhakhaatiirtan markii hadda noo timid isbitaalka Xanaana ka socotana, waa dadkii waa soo fiicnaanaya inay yidhaahdeen oo hadda saasay warbixinta nagu siiyeen.
Marka hunqaaca iyo shubankaba way wada socdaan mase waa u kala badan yihiin?
Hunqaacadaha badan, hunqaacadaha xagga hunqaacadaha badan.
Waayahay, marka wararka ugu dambeeya laga helayo tan iyo galabta iyo caawa xaaladooda 40kaas dadka ku dhow waa soo wanaagsanaanaysaa?
Ha, anaaba kusugan goobta, anaaba joogaba hadda, goobta oo dadka jooga anaaba joogaba.
Waayahay, mas-uuliyadda marka la eego kale deegaankiinun hadda adigaa mas-uul ka tahay, guddoomiyihii tahay, waxaas meesha lagu sumoobay mas-uuliyadda yaa qaadanayo, yaa laga xisaabtamaya?
Waxaa qadar alle ku yimaada yaa mas-uuliyaddeeda qaadi karaa.
Hadda waxaa laisugu yimid umuura laisugu yimid oo dadku meel baa laga wacay.
Walaa dadkaan waa wax ay hor usoo jireen oo wax hadda cusub maaha. Dadkaan wax hadda haddii la dhihi lahaa xataa dadkii wax cunay ee iska tegaya wax ku dhaceen oo dadkii wax samaystana waa ka badbaadiyeen, waxaa la dhihi lahaa dadkan wax sameeyaya mas-uuliyaddeeda qaadaya, waa iyaga barnaamijka sameeyey. Dadkii wax samaystaa ugu daran hadda dadka meesha yaalla.